Hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaanu xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah uu ugu baaqay inay ka taliyaan masiirka ummadii soo dooratay, balse aanay eegin dantooda gaarka ah. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxa weeyaan 52-ka xildhibaan ee isbahaysiga ka soo baxay ee la doortay looma dooranin in ay ku biiraan meelo kale, waxaase loo doortay inay ka taliyaan masiirka ummadda. Waxaa loo doortay inay shacabkii doortay matalaan oo ay ku matalaan. Waxaa loo doortay inay isbeddel keenaan, mid togan iyo mid toosaba, ee looma dooranin inay xukuumaddii la rabay inay kaantaroolaan, inay gunta u galaan oo ay ayagii xaggeedu ka soo jeestaan. Waa mid aad iyo aad nusqaan uga ah bulshadii, waa mid nusqaan ku ah xildhibaanada, waa mid aan la doonayn inay taa sameeyaan. Doorashada waxaan u gelanay isbeddel buu ahaa. Doorashada waxaan u gelanay in xukuumadda taladaasi la kaantaroolo oo aanay wax walba marsiisan baarlamaanka ahayd. Waxaan aad uga xumahay oo aanan ku faraxsanayn waxyaalaha dhacaya. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa isagaa qaadire. In badan baan aanaysana lagu sheegi jiray reeraha ayaan ka soo jeednay. Se doorasho ayaa dhacday aad iyo aad u qiimo badan oo mucjisaah oo naga reebtay magacyo fara badan oona lagu yeedhi jiray. Annaga xildhibaanka runtii noo soo baxay waa xildhibaanka aqlabiyadda xildhibaanada, 51, 21 cod buu ku soo baxay. Waa xildhibaan ku fadhiya 5 cod oo xildhibaano ah. Kama suurtagal aha, kamana mana geeyayo mid dhaafsanaya guriya gaadhi. Waxa la yaab leh oo runtii aniguna aad iyo aad uga xumahay, magaca gun dad badan baa loogu yeedhi jiray, laakiin guntu maantay soo baxda. Reero gob isku sheegayey maanta gun bay noqdeen. Runtii waxa dhacayaana inaga tusaalaa, waayo reeraha aan la rabnay dalka inay maamulaan, dalka inay xukumaan, ay noqdaan hoggaankii ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maamulaysa ay noqdaan aan rabnay, ayaa waxay noqdeen dad ku qancay wax aad iyo aad u liita. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil cuntaa Ilaahay samada uga soo dejin jiray oo cuntada bisil bay u iman jirtay oo jannada loo keeno oo macaan oo wanaagsan base cuni jireen. Dabadeeta way kibreenno, maxay yidhaahdeen? Taa dooni mayna, waxaan doonaynaa cadasiha oo basaliha, basal iyo waxaasaan doonaynaa been wax dhulka ka baxa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Waar ma tii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ayaad ku beddelanaysaan waxaan liita? Waxaan leeyahay xildhibaanada ordaya ee masiirka ummadda ka ordaya ee waxaan loo daran ku ordaya, waar ma waxaad ku beddelanaysaan waxa liita inaad dalka xukuntaan oo maamushaan? Waxaan runtii xaggan uga mahad celinayaa ragga runtii aad iyo aadka u shaqaynaya ee gartay masiirka ummadda ee ciyaaryahanada runtii noqday. Reer barigu waxa weeyaan waa dad goba weeyaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in beesha Burco ee barigu si wacan u shaqaynayaan, waxaana u shaqaynaya sidii loo baahnaa. Siyaasiyiintoodana waa soo dhoweynaya, uu ugu horeeya Maxamuud Xaashi. Aad baanad u mahadsantihiin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.